Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka qabsoomay shirweynaha shanaad ee ICT-ga Somaliland, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay shirkaasi xubne ka socday golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta, kuwa bixiya adeegyada tiknolojiyadda kala duwan iyo shirkado kale oo ajaaniba. Shirweynaha shanaad ee ICT-ga Somaliland waxaa lagu soo bandhigay oo kale carwo ay ku soo bandhigayeen shirkaduhu adeegyada kala duwan ay bixiyaan. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Yuusuf Warsame Xasan, oo ugu horeyn shirkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in sanadkiiba hal mar kulankani uu ka qabsoomay Somaliland, laguna soo bandhigo isbeddelka tiknolojiyadeed ee xawliga ku socda iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa.
Waxaad leeyahay dhammaantood waad ku mahadsantihiin aad ka soo qayb gashaan shirkan oo ah shir sanadlaa la isugu keeno daneeyayaasha technology-ga, hadday tahay laamaha dowladda, haddii ay tahay shirkadaha ganacsiga, haddii ay tahay aqoon-yahanka iyo dadka academic ka shaqeeya, ardayda jaamacadaha ku jira iyo cid kastoo danaysta. Ujeeddada shirku waxa weeye in sanadkii hal mar la isku yimaado, la eego kolba isbeddelka technology-ga sida looga faa'iidaysan karo, iyadoo lasoo bandhigayo diraasadii cilmi baadhisyo la sameeyey, sidoo kalena lasoo bandhigi doono qodobyo gaara oo leh mudnaanta, shirkaduhuna ay fursad u helaan inay soo bandhigaan adeegyada cusub ay bulshada u hayaan. Sanadkan halgudhega shirku waxa weeye isbeddelka tiknolojiyadeed iyo helidda kaabayaal waara. Waxaa lagu lafagurayaa sidii loo heli lahaa ama loo horumarin lahaa kaabayaasha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda casriga ah, iyadoo sidaynu ognahay adeegsiga dhinaca adeegsiga technology-gu aada hormaray, hadday noqoto qalabka oo ugu horeeya mobilku, iyo hadday noqoto sistemyada iyo software-adu, iyo haddii ay noqotoba adeegyada laga helo technology-ga.
Runtii shirkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waa markii shanaad ee ay qabatay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu. Waxa uu bilaabmay sanadkii 2019-kii oo shirkii ugu horreeyey la qabtay 2018-kii, ilaa iyo iminkana wuxuu noqonayaa shirkii shanaad ee ay qabatay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu. Shir kasta oo ka soo baxa waxaa laga soo saaraa notes ama qodobo, qodobadaas oo ay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu ku darshato qorshaheeda howleed ee sannadaha ah, oo ay runtii ku meel mariso qodobadaa ka soo baxay inay sanadka dambe iyada laftigooda ka jawaabaan waxyaabihii ka qabsoomay. Runtii shirarkii ka horreeyey waynu isla waa la soo bandhigay dhammaanba waxyaabihii u qabsoomay. Shirkan shirkii ku xigay oo aynu ku qabannay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaa ka soo baxay qodobo, qodobadaas oo intooda badan ay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu ay fudisay. Sanad walbana waxay soo bandhigta, waxaa lagu soo bandhigaa qodobo, qodobadaas oo ay dhammaanba ka howlgalaan wasaaraddu sidii ay u fuli lahayd. Shirkan sanadkan waxaynu ku qaadan doonaa ama waxa uu noqon doonaa ciwaankeedu, sida aynu hore soo sheegnay ama hore laynagu sheegay, isbeddelka tiknolojiyadeed ee muxuu ahaayey infrastructure-ka waara, oo runtii aanu aragnay inay muhiimad weyn u leedahay qaranka. Markaanu xoog waraysi badan samaynay, markaanu shirkadaha la tashanay, markaanu la tashanay dhammaanba bulshada kala duwan, waxaa ka soo baxay ciwaankan oo ah baahi weyn inuu qaranka u qabo.
Dhagoodana mas-uuliyiinta shirkadaha Dahabshiil, Telesom, Somcable, GTS, Som Digital, Soltelco iyo ururka shirkadaha isgaadhsiinta ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan ku faraxsannahay inaannu qayb ka nahay shirweynahan, islamarkaana 5-tii sano ee ugu dambeysay ee Wasaaradda Isgaarsiintu ay qabanaysay shirkan aanu qayb ka ahayn.
Sharaf ayay inoo tahay inaynu mar walba ka soo qayb gallo in laga wada tashado geedi socodka technology-ga, oo runtii ay saldhig u tahay wasaaraddeena boostada iyo isgaarsiinta iyo technology-gu.
Shirkani wuxuu noqday platform ama madal lagaga wada hadlo horumarinta baaxadda leh ee socda xagga ICT-ga.
Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay runtii shirkado regionka ama dalal kale ka yimid oo wasaaraddu soo casuuntay.
Iyaduna runtii ammaan bay ku mudan tihiin wasaarad ahaan.
Waxaan runtii ka Somdigital ahaan aanu mar walba waa aanu ka shaqaynaa, diyaarna u nahay, mar walbana aan xoog iyo aanu gelinaa isbeddelka tiknolojiyadda ee deegaanka oo dhan.
Somtelka ahaan runtii farxad weyn bay noo tahay inaan labadii sane ee u dambeeyey aanu ka qayb galno oo aanu qayb ka nahay.
Shirkani waa shir ahmiyadu leh, 5-tii sannadood ee u dambeeyeyna soo socday, wax badanna ka taray isku keenidda dadaan ishelin inta badan, oo ay ka mid yihiin shirkadaha bahwadaagta ah ee ka wada shaqeeya howlahan aynu qabanno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland Muuse Ibraahim Selef, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda ayaa ka hadlay shirweynaha shanaad ee ICT-ga Somaliland.
Marka ugu horeysa aad iyo aad baan u bogaadinayaa uguna mahadnaqaynaa wasiirka tiknolojiyadda, Wasiir Cabdiweli, iyo wasaaraddiisa qabanqaabadan aadkii aadka u ballaadhan iyo shirkan muhiimka ahee ay soo qabanqaabiyeen. Waxaan aad u mahadnaqaynaa shirkadaha dalka ee isgaadhsiinta inta badan iyo howlaha la taxalluqa kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen iyo horumarka arrinta isgaadhsiinta ee ay dalka ka qabteen. Adduunku iminka wuxuu marayaa xil ay ku magacaabaan waxaana yidhaahdaan information era. Maadaama aynu adduunka noocana ka tirsannahay, xawliga uu ku socda adduunkan horumarkiisa iyo dhaqankiisa iyo arrimihiisuna waxa weeye waa xawli aada u fara badan oo aanay adduunyadu cahdiyadii hore ee aynu soo marnay aanu lahayn. Tiknolojiyaduna waa mindi labada af lahoo, haddii sida negative-kaa loo isticmaalana wuu ku jarayaa, haddii sida positive-kaa loo isticmaalana horumarbaa ayaa lagu gaadhaya. Cabdikariin hadeerta waa runtiisa oo dalal fara badan oo inaga horumarsan ama inaga dhaqaala badan ayaa waxa aynu kaga fiicannahay arrinta isgaadhsiinta, oo ay taa sababteeduna tahay qalabka casriga ahay shirkadaheennu isticmaalaan baa kaanayna gaadhsiiya. Waxaynu u baahannahay iminka, sidii wasiirka tiknolojiyadda uu sheegay, shirkii sanadkii hore sidii loo qabtay, arrimihii ka soo baxay, waxaa lagama maarmaana inaynu hadda jeer buddhi ka dhiganno, sharaa'igeennuna ay buddhi ka dhigtaan, si aynu horumarka aynu u baahannahay aynuu gaadhno, in hawl kasta oo aynu qabanayno research lagu sameeyo.
Waxaan isleeyahay wasaaraddu howlo badan bay runtii qabatay. Hawsha ugu horeysa runtii ee wasaaraddu ay ku ammaanan tahay waa hirgelinta e governance-ka ama dowladdu inay u guurto electronic ama electronic governance-ka. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaraddu intii wasaaradda joogay in howlo waaweyn oo runtii dowladnimada xagga e governance-ka runtii ay hirgaleen. Annagu gaar ahaan haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, waxaanu ka mid nahay wasaaradaha runtii hirgelinta qaybta weyn ka qaatay, hadday ugu tahay xagga xeerarka oo ay ka mid tahay xeerka shirkadaha iyo xeerka liisamada 8018 iyo 9821. Labadaa xeer oo runtii noo hirgalay, noo fududeydiyey inaanu isticmaalno e governance-ka.
Runtii waxaa noo farxada inay golaha wasiiradu baasgareeyeen, golahana dhowaan la keeni doono laba xeer oo aad iyo aad ugu muhiima tiknolojiyadda, aanan aaminsanahay inay wax weyn ka bedeli doonaan qaabka aynu u fahansannahay, qaabka aynu u isticmaalno iyo horumarinada aynu ku samayn karnaba. Labada xeer waxay kale yihiin xeerka amniga tiknolojiyadda casriga, Cyber Security and Cyber Security Crime Act, iyo xeerka ilaalinta xogta elektroniga, Data Protection Act. Labadaa xeer runtii waxay aad wax uga bedeli doonaan qaabka aynu isticmaalno tiknolojiyadda.
Cabdiqaadir Xuseen Nuurdacar iyo Maxamed Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.